Aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax Warsame Maxamuud, gobolka Togdheer ee Burco la yidhahdaa baan ku dhashay. Waxaan filayaa inaan saaka nin ila di'ihi aanu gobolkaba saaka ku noolayn. Waan isku filaya, waan filaya. Magaalada majoritigeedu waxay halkaan anigu aan ku dhashay, carshaan xun baanu ku leeyahay. Magaalada markaa degsiimadeedu ay magaca Burco ku tahay waxay ahayd gobka in Igre meesha la yidhaahdo ee Burcaweyn ee toga qarkiisa ah iyo Sheekh Ibraahim, waa kaa Oktoobar ka soo sokeeya ee iminka loo yaqaano Tawali. Bartaasay Burco ka bilowday degsiimadeedu aan ugu imi oo ku garaadsaday. Waxaa ka soo noogu yimi Ingiriisku, wuu yimi markaa, inkastuu waqooyiga u badnaa oo uu Sheekh iyo Hargeysa iyo ayuu Ingiriisku u badnaa oo jeclaa. Dabeedna Talyaaniga guurayuun baaba dafna soo yidhi. Isagu markaa dagaal buu u socdaa Talyaanigu, Ingiriisku dagaalami maayo yidhi. Ingiriis wuu ka baxay. Sidii raggii waxgaradka ahaa ee la hadlaya odayaasha ahaa ee sheekadu soo gaadhaysay ay yidhaahdeen, niman luga toori la yidhahdaa baa jiro, sida caaqiliintoo kale ahaa. Yaa waxay yidhaahdeen, oo iminka lamaba yaqaana, luga toori baa la odhan jiray, shicibka iyo dowladda u kala dhexeeyeen sida nabaddoonnadoo kale. Ayaa waxay Ingiriisku wuxuu yidhi: waan guurayaa, dagaalami maayo, 6 bilood kabacdi baan soo noqonayaa, waxaad isku daafici lahayd Talyaaniga sii diyaar garayso. Waa kii 6dii bilood ku soo noqday. Dadku markaa nolol yar buu oo aad iyo aad u daciifa. Magaaladii ka gubatay intii Sheekh Ibraahim ka guurtay ee magaalada ka gubatay, Gocondhale meel la yidhaahdo warshadda hargaha iyo madaarka diyaaradda u dhexeeyaa bay degtay. Qof reer Burcaha maanta Gocondhale garanaya ma jiro. Waa halkay Burco markaa u guurtay dagaalkii Talyaaniga. Dadkiioo xagga muceeshada daciif ku ah oo aan wax ku dhimanin laakiin aan waxba la noolayn ayaa rogaal celintii Ingiriisku soo noqotay. Rogaal celintii Ingiriis ayaa soo noqotay. Ingiriisku Talyaaniga wuu khiyaameeyo, wuxuu yuu isu ciidmi ilaa Raas Xaafuun, ilaa meel kasta baddaa wareegsan yuu isku saacad keliya kaga soo baxay. Burco annaga gooru Berbere ka soo baxay waa weri maanaan haynine. Toggaa aynu joogno ee tog dheer la yidhaahdo oo qurca leh, qurcu xoog ugu yaallo, ayaa Talyaaniga u raashina gaari dabeero iyo gaari farde oo warshad la furfuray, laba farasbas wadaan mid yuu markuu dixda keeno isku xidhxidhaa, qurcaa la bagwaxaa la jejebiyaa, markaasaa budeera laga sameeyaa sida daqiiqdoo kale ah. Anigagaa idinla hadlaya waan cunay in yaroo haha bay lahayd, laakiin wallahi raashin buu haha buu lahaa. Qurcaasee la cuni jira u raashin ahaa dowladda gebigeedaba iyo shaab qali oo aan sonkor lahayn. Nolol xun baan runtii ku soo marray. Dee maantana waa idinkaa arkaya, internet iyo waxbaa la isticmaalayaa, cirka iyo dhulka dhexdoodaa maraya. Gudcur baanu ka soo baxno, maalin baanu taagannahay. Wax kastaba ha noqotee, wax kastaba aan qabne, dee gudcur baanu soo marray. Maantana waxaanu taagannahay maalin hargalay. Waa nagaa maadiga lahayn, carruurtuu naga gaalaynaya. Diintu way naga fogeyd, wadaaddo soconayo galbeed iyo carrada dabadeeda ka yimaada uunbaa diintuba noo soo joogtay, ama la soo kiraysto oo xoolo lagu hayo. Maantana waa la isla baryayaa, meel walba way joogtaa, meel walba way taagantahay, meel walba qof saaqidina dee waa ku jiraa, laakiin waxay dee maanta ka maraysaa meel aad iyo aad u wanaagsan oo lagu shukri noqon karo. Annaga waxaan leenahay dadkii reer Burcee dhallinyaro u badnaa, waxa dee dowladda bedelaya ee shicibka ah ee dhulka u hadhaya dee waa ragga soo kacaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha garansiiyo wixii aanu soo marray iyo waxay maanta marayso. Qofku hadduu garto tii hore Ama xusuusto waalidkii ka sheeko qaato, dadkii ka horreeyey wuxuu ka soo gaaray ka sheeko qaato, ee uu maanta joogo ayuunbay u dhadhamaysaa. Haddii kale u dhadhami mayso. Waxaanu leenahay Ilaahay ha garansiiyo nicmada maanta soconaysa ee Somaliland ka soconaysa, Ilaahay ha garansiiyo.
Halla halla, soo dhoweynta bisha Ramadaanka, Nilis Furniture Design waxay idiin diyaarisay qiimo jabin idinka farxin doonta.
Dadka doonaya inay cusboonaysiistaan guryahooda, waxaan u haynaa qiimo jebinta bisha Ramadaan oo sida tan ah: jiifka soft, fadhiga Cameron iyo qadada Kalina qiimahoodu wuxuu ahaa 9500.
Hadda waxaad ku helaysaa 5500 oo keliya. Bishii waxaad bixinaysaa 199 oo keliya ee ka faa'iida.